Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa maanta i keenay oon shirkan jaraa-id u qabtay dhibaato i haysato, dowladdii waxba ka qaban la'dahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay waxba ka qaban la'yihiin, oo culummadii hadashay, oo salaadiintii hadashay, oo waxgaradkii beelaha Hawiye hadlay, oo islaamka Ilaahay hadlay, oo qof kasta oo khayaaro uu ka hadlay, oo waxba laga qaban waaye. Waa dhibaato inteeda la eg, waa wax lala yaabo, waa waxaan adduunyada ka dhicin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aanan horey uga dhicin. Dhib weynaan haysto. Gabadhaydii bisha lixaad la qaaday ilaa hadda 2 bilood waaye, shalay ugu ekeed labadeedii bilood. Wax ka hadlaayo iyo wax ka midna ma jirto. Qofka dembi waa galaa, wax wuu haleeyaa, maxkamadaa la geeyaa, waa waarna loo jaraa, sidanay wax u dhaceenaa la yidhaha, laakiin waa kuwa afduubnaanaa gabar yariis ah. Waxay hadlaysa maxay tahay? Maxay hadlayn kartaa gabadha yartaa? Madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan ilaa iyo ku-xigeenkiisa ilaa iyo kii amniga ilaa iyo, maxaan ku dhahayay, laamaha amniga, wax kasta ilaa waa laga aamusay. Qof kastaa hadlay. Dhibka jiro waxaan u arkaa Hormuud. Hormuud waa hay-ad, waa shirkad dhan oo isgaarsiinta Soomaaliya ah. Waxay noo diiday inay na siiso lambarkii u dambeeya oo gabadha wacay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaan meeshaas uga jeedaa power abuse na haysto oona waxba laga qabanayn. Niman madaxa wadankii joogo, ra-iisul wasaaraha 4.5 waaye wadanka waxa lagu maamulo. Gabadha kursigu fuulo ayay ku matalaa, waxba nooma qaban. Lambaradoodaa helay asaga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba waxay ii qabteen ma jirto. Lambaradoodii way iga qaban waayeen. Masajyaan u qoray, codadaan u duubay, kama soo jawaabin. Indhaha may la'yihiin? Way maqlayaan dhibaatada taagan. Indhaha ma la'o, dhagaha ma la'o, ma waalno, ma jirino, sariir ma saarno. Way maamulanayaan, way socdaan. Maxay ugu dan la'yihiin oo saan u galayaan? Waa ku ceeb labadoodaba. Madaxweynaha xilkiisu waa soo dhammaaday, haddana xiluu rabaa. See ku dooranaa? See lagu doortaa? Dhibaatada jirto, cunugta yartoo 23 jira oo maanta magaaladuu joogo ka talinayo ku afduuban, intay taallaa adduunyada? Meelay taallo ma laha. Nimankaa nabad sugidoo gabadhayda u afduuban tahay waxa ka qabto. Gabadha qabiilooyinay ka dhalatay. Gabadha waa 10 tolle. Gabadha waxay ka dhalatay gobolka Hiiraan, waxay ka dhalatay Galmudug, waxay ka dhalatay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxay ka dhalatay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qabiilooyinkeeda joogaan. Intaas waa la hadlayay, intaas waa la hadlayay, waa la xishoonayay. Waxaa la lahay madaxweynaha ka hadli doono, ra-iisul wasaaraha ka hadli doono, maxaan ku dhahayay, waxbaa laga gaarayaa. Waan dacwoonay, meel kastaan tagnay. Waxaan tagnay nabad sugid, waxaan tagnay booliis, waxaan tagnay maxkamad sare, meel walbaan tagnay, waxba wuu ka qaban layaa. Madaxweynaha wandhay kama hadlin dhibaatada jirto, kama hadlin. Gabadhaydii wadnaha i caddaaday, beerka ay bisil, hooyaan ahay ani. Waa laygu fiirsaday, waa laygu fiirsaday, wax layga qabanayo ma jirto. Marka hadda sheekada waxa waaye, waxaa fali kartiin fala waaye. Wadankii doorasho u socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doorasho la aadaynin. Waa laysku dhammaanaa. Madaxweyne, dadka ha isku dhammayn. Waa imaqlaysaa, indhaha ma li'id, indhaha ma li'id. Ka hadal arrinta Ikraan, ka hadal, ka soo daa nimankay u afduuban tahay. Xaniinyahay ku haystaan xaniinyo maahane, waa kuwa lala garab taagan yahay. Dadaan ka dhalanay, dadaana dhale, dadaa dhalay. Cunugta 10 ehelay qabtaa, 10 ehelay qabtaa. Ciidamadan Soomaaliyeed oo Gorgor iyo, maxaan ku dhahayay, Waran iyo Gamuun ah u bixisay waa dadkeedii, 70% waa dadkeedii. Waa xishoonaynaa maanta halays dilo hadday tahay. Madaxweyne, adigay kuu taallaa taas. Gabadhaydii masaakiinta, Allah, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa. Dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan. Gabadhayda 2 bilooday u afduuban tahay. Xooggay ku haystaan maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehlaan qabnaa. Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto, uma afduubnaan karto gabadhayda. Waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne, madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo da. Fahad Yaasiin intuu i wacay oon u tagay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin."
Ilaa hadda igu soo qaadatay, wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynayna annagay noo taallaa, dad baan qabnaa annaga. Doorasho la aadayna male, ha laysdilo, idinkaa iclaamiseen, ha laysdilo waay, waana laysdilayaa, ballan waa inaa laysdilo, laysbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socota waxaa laga qabta gabadhayda. Ha laiga soo daayo nimankan, ha la iiga soo daayo. Ra-iisul wasaaraha ma hadlaayo, ma hadlaayo. Madaxweynihii madax meel ka salaaxoo ka koreeya ma jirto, ayagiyaa dadkii uu hogaan ah. Ra-iisul wasaare Rooble annagoo kursiga nagu matalaa, wuxuu iiga qabta male, ilama soo hadlin. Message-aan u duubay, mascodaan u duubay, message-aan u diray. Madaxweynaha sidoo kale. Adduunyada meelay ka dhacda ma laha cunugta yariista oo intaasoo bilood hoostooda ku afduuban. Soomaali inaan nahay aqalqiil naga gashay. Salli calaa nabi. Soomaali inaan nahay aqalqiil nooga jirta calanka hoostiisa iyo ciidda hoosteeda tolbeelay. Ciilka adduunyada nagu qabsaday meeluu ka dhacay ma jirto, ma jirto meeluu ka dhacay. Wallaahi hadduu ka soo hadlin anigaas qaaliyaa buntu qaadanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nimankaan raba inay noolaadaan oo xilalka rabo oo kuraasta rabo, gabadhaydu waa afduuban tahay. Waay, say ku dhacday? Say ku dhacday? Ninkaan runta sheegin, beenaa u qarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale xaniiyo taabad waay. Waa maxaa samey kartaa? Annaga gobolka Hiiraanaa deganahay, kulligood qabiilooyinkooda way joogaan. Kii baabuurku watoo imaado, kii socdo, kii degan, intaba wax waan ka qaban karnaa. Waa xishoonaynaa, Allaan ka cabsanaynaa. Alla ka cabsiga idinka maxaa idiin diiday? Salla calee, maxaa idiin diiday? Ittaqullah, gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa. Culumaa hadashay, waxaa hadlay beelaa hadlay, islaamka Ilaahayaa hadlay, Soomaali weynaa hadlayso. Wax ka hadlaayo ma laha, qof ka hadlaayo ma jirto. Waa laygu fiirsanaa. Intaasaan joogaa, ilmaha iga dayacan oo meel uga soo tegay ima fiiriyaan, ima laxawdaan, ma ii laxawdaan, laakiin annagaa iska laxabanayna. Markaan ka bacdi ciidamada ku jiro, ciidamada dowladda Soomaaliya ku jiro, gabadhiini waa taasaa, ama soo bixiya ama sidiina ahaada, xiniyihiina wax ka jira ma lehe. Intaasaa aniga kusoo gabagabaynaya hadalkayga.
Annaga waxaan nahay gabadha Ikraan eedadeed ayaan ahay. Waxaan la hadalnay madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul baarlamaan. Nin aanan loo maqlin ma laha, nin Ikraan arrinteeda moog ma laha, ninaan ehel qabin ma laha. Annaga niman rag ahaan gacmaha ka haynaan la dhaanaa, yaan muslimka la taaban. Waxaan u leenahayna inay muslim la dhibaateeyo diyaar umanin. Ikraan inay u afduubnaato, ay guri ugu xirnaato mid ahaanaysa ma aha. Haddii nabad la rabo oo wanaag la rabo oo islaamnimo ay jirto, gabadheena ayakaa haysto, meeshay ku jirtana way ogyihiin. Fahad Yaasiin 2 maalmooday intuu noo qabto yiri 2 beri kadib ha lay sugo, bil iyo baraysii maraysaa. Gabadheena xoog cid ku haysa karta ma laha. Nimankan ciidamada idii Hawiye waa kulligood Hawiye waa. Ikraan Hawiyey ka dhalatay, gobolka Hiiraanay kasoo jeedaa. Annaga saacad walbaan aarsan karnaa, saacad walbaan aarsan karnaa. Nimanka beesha la sheegto oo guryahay deganaayeen ka guurayna waan ognahay. Waxay uga guureen Ikraan inay meel ku ogyihiin. Ikraan waa ina sida ugu dhaqsaha badan jawaab looga soo bixiyaa, ama maya ama haa, war isma saarna. Annaga xoogaan leenahay, lixdeedna lixaadan qabnaa, Ilaahay caafimaad ehelaan leenahay, wax walbaan qabnaa. Xishoodka haddaad ka tagteen, meeshaad istaagteenaan idinla istaagaynaa. Nimankan ciidanka oo Haramcad iyo Gorgor aad u baxsateena waa Hawiye. Hawiyow, gabadha la haysto oo guriga cawaba guri la geynayo oo masaakiinta oo waxay galabsata lahayn, waxaad u hays, waxaad idinka raalli ku tihiin waa haddii aad gabadhaas ka dhiidhi weysaan. Adinka ragga oo nin ragga oo xaniyo lahaan ahay laho meel la taagan ayaa beri lagu xiraa. Waxaa la yidhi ninka ficiis loo xiiro, adigana soo qoyso aa kuu dambayso. Annaga dad islaan ahaan nahay. Hadday islaamnimada wax aad ka taqaanaan, wax maba ka taqaanaane, Ilaahayna ma taqaanaan ma dhihi karnee. Gabadheeni ha noola soo daayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Annaga waa daalnay maalin kasta marka afarta Xamar iyo Shangaani lagu wareejinaa. Nin walba gabdhihiisi way u socdaan, baawur caday ugu socdaan, hooyadiis gurigay u fadhisaa. Waa naqaan meeshay ku hoydaanaa naqaanaa, meeshay degan yihiinaa naqaanaa, meeshay maraanaan ognahay. Xishoodka kama tegayn, dad islaanaa nahay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan leh ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, hadday kasoo jawaabi waayaan fariintan aan soo dirnay, jawaab laga bixi waayo, haddayna Xamar iyo Hiiraan iyo gobolada Kismaayo ilaa Jubbaland ilaa Galgaduud aysan hoog ka dhicin, Allay leh, annaga kama dhalan dad nasaba.
Haddii jawaab laga bixi waayo oo dadkeedii maalin kasta in laga oysiiyo go-aan lagu qaatay, allay laha annagana dadaan ka oysii doonaa oo jilbaheena kusoo oy doonoon jawaab ka bixi doono. Waa ballan iyo axdi, ballan iyo axdi.
Adinkaana mas-uulka waa sabarnay, waa sabarnay intii dad bil'aadana sabraan.
Wadadaasna adinka ayaa noo faray.
Jeesaba afkiisa wuxuu ka yidhi waa shaksi oo nabad sugid ka tirsanaa gaariga lahay.
Calaa kulli xaal, ama Jeesow ha yiraahdo ama ha iska dhaafo, Daahir, Daahir wuu imaqlaa. Daahir, Ikraan adeer ayaad u tahay. Maalin kastana inaan guri ku dhex oyna waa dhammaatay, way dhammaatay. Yaa qorageena iyo risaasteenaan banaanka ula soo baxaynaa. Dagaal ayaan diyaar u nahay. Wallaahi waxaan dhaafayna mala, cijiyahaan ku siibanayna. Wax aan dhaafayno oon Ikraan uga dambe uga daba dhiganayna ma jirto. Nafteenaan u hibeynayna, nafteenna haddaan laga soo jawaabin, wallaahi inaanan cid bini aadan looga cabsanaan lahayn. Ha ka soo jawaabaano.
Waxay doonaan jidkii gabadheena martana marsiiya.
Haa, annaga haddaan dhimano geerida xaqan ku dhimanayna. Ilaahay baana sheegay in geerida ninka gurigaada kugu yimaada inaad iska celiso sharcigan qabo. Cunugeena ninka haystana ma dhaafayno, ha ku seexdaan, mana la dhaafi doono. Ha dheeraato, ha dhawaato, sida ugu dhaqsaha badan Ha ka soo dambeeya, ha ka soo hadlaano.
Weligeed ma dhamaanaysa aqrinta. Intuu jiro.
Jawaab ha ka soo bixiyaan.
Waxay noqonaysaa maharto, maharto.
Ha ka soo hadlaan gabadhaas, jawaab ha ka soo bixiyaan nimanka madaxda sheeganayo xilka u wada ordaayo oo ka mid yahay Xasan Sheikh Maxamuud, muxuu ahayto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin kasta oo madaxweyne sheeganayo aday ku hoos imaanaysa. Waa naag Hawiyaa ya, waana naag Abgaal Cismaan ay dhaleen, waa Abgaal Hiraab. Gabadhaas Hiraab cid Hawiye ka maqan ma jirto. Waa in muxuu ahay Hiraab fadhiga ka kaca. Gabadhaas Harti Abgaal hooyadeed, aabaheed hooyadiis waa Harti Abgaal, naag agoon yar gaaban oo Gaballa Muuse. Waa inay jawaab ka soo bixiyaan in gabartiinii guryihiina cawo meel lagu hooyo sharciga Islaamka ma qabo.